إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، إن شاء الله تعالى 4 maalmood kadib ama 5 maalmood kadib waxaa nagu soo aadan oo foolka nagu soo haya insha Allahu casa wajal bilashadii bisha Muxaram. Bisha Muxaram waxay bilaaw u tahay sanadka hijriga ah oo waafaqsan hijrada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ummadaha adduunkan ku nool qolo walba waxay ku taariikhaysataa oo taariikhdeeda ay ku dhistaa shayga qiimaha badan agtooda ka qiimaha badan ayay ku dhisaan. Tusaale ahaan, niminka la yidhaha Kirishtanka ama Nasaarada, taariikhdan hadda aan naqaano oo maraysa 2015-ka waxay ku dhiseen dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ummadaha kalena waa noocaas. Marka qaar baa maanta waxay marayaan 1500, qaar baa waxay marayaan 1700, qaarna 2000 iyo ziyaado marayaan, wahaakada. Marka ummad walba wax ayaga agtooda qiimo kala ayay taarikhdooda ku dhisaan. Marka haddii aan nahay annaga muslimiinta, taariikhdeenna hijriga ah 4 maalmood ama 5 maalmood kadib ayay bilaaban doontaa, sanadka cusub uu bilaaban doonaa. Sanadka isaga ahna waxaa lagu dhisay oo lagu beesgareeyey hijrada nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa la taarikhda ayadaa la xadiday oo booskeeda muxuu ahay hadda ay taagantahay la dhigay oo hijrada nabiga lagu beesgareeyey wakhtiga Sayid Cumar radia allahu tacala canhu ardaa, gaar ahaan sanadkii 17aad ee hijrada nabiga sal allahu aleyh waali wasalam. Saxaabada nabigu kulmiyey. Sababtana waxay ahayd Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu ardaa ayaa waraaq ayaa soo gaartay. Waraaqda waxaa ku qoran Shacbaan haddii la gaaro, Shacbaan haddii la gaaro. Ku wareera marka, ma Shacbaan kaloon soo dhaafnaya, ma kan aan ku jirnaa, ama Shacbaan ayaa ku qoran, cafwan, Shacbaan baa ku qoran. Ma Shacbaankii aan soo dhaafnaya, ma Shacbaankaan aan ku jirnaa, ma Shacbaanka soo socdaa, lama garan karo. Arrintaa waxay keentay marka in la xadido oo la yidhahda Shacbaankii 1400 kada, Shacbaankii koobaad, Shacbaankii hijrada laba ay ahayd, Shacbaankii 17aad, kii 16aad, wahaakada. Taas ayaa arrintaas ayaa muxuu ayaa keentay. Saxaabada nabigu jamci alayh salatu salaam, ninka la yidhaahdo Sayid Cumar wax badan ayuu islaamkan u qabtay, Sayid Cumar radi allahu tacala anhu ardaa, oo xagga qaabaynta iyo wax in la habeeyo laisku toosiyey wax badan buu u qabtay. Marka waxaa ka mid ah arrimaha u qabtay radia allahu tacala canhu ardaa inuu muxuu aha taariikhtan islaamku taarikh u sameeyo. Saxaabada nabiga way fadhiisteen. Qaar waxay yidhahdeen maalintuu nabiga dhashaan ka soo bilowna, qaar waxay yidhahdeen maalintii nabiga laga dhigay aan ka bilowna, qaar waxay yidhahdeen maalintii u dhintay aan ka bilowna, qaarna waxay yidhahdeen uu Sayid Cali ku jir radia allahu tacala canhu ardaa aan ka dhigna maalintii uu nabiga alayh salat slam magaalada Madiina yimid, hijradii nabiga aan ku beesgarayn oo ku dhisno. Sidii ayaa laisku waafaqay, saas ayaa hijrada lagu dhisay. Arrintaas marka, ikhwaani fillah, waa arrin muhiimad weyn leh inaan ogaano acmaashan in badan oo ka mid ah hijradaas ay ku xihan tahay, waxay ku xihan tahay taarikhda islaamiga, xajkeennii, soomkeennii, caashuradan insha Allahu tacala 10-ka bisha Muxaram oo soo socota iyo hayriha kaiir, wax badan oo ka mid ah. Marka waxaa muhiima qofka mu'minka inuu ogaado taarikhdiisa runta ah uu leeyahay inay tahay taarikhdaas insha Allahu tacala noo bilaaban doonta 4 maalmood kadib ama 5 maalmood oo ah 1437. Hadda waxaa noo dhammaanay 36dii, waxaa noo bilaabanay 37dii. Arrintan waxaan kaga gudbiya, ikhwani fillah, marka inaan tusaale yar aan ka bixiyo insha Allah caza wajal hijrada nabiga alayh salatu salaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Madiina, Maka ayuu ku dhashay, Maka ayuu ku barbaaray, Maka ayaa lagu soo bixiyey isagoo 40 jir ah. Islaamnimadii Ilahay u dhiibay subxana wa tacaala inuu dadka gaarsiiyo, inuu ugu yeero ayuu nabiga bilaabay alayh salat slam. 13 sano ayuu halkaa taagnaa. 13daa sano iyada ah nimankii reer Quraysh khaasatan ama gooni ahaan intii macnaha agtooda ka lahayd oo tujaartii, madaxdii, dadkii muuqday, kaabaqabiiladii, dadkii noocaasa intooda badneed muxuu nabiga way diideen alayh slat slam. Diidmadaas bes ma ahane, dhib badan bay u geysteen isaga iyo intii raacdo tabar darnayd, addoommihii iyo dadkii aan tolka lahayn iyo dad masaakiin iyo wahaakada, dadkii noocaas ahaa oo nabiga rumeeya xataa dhib badan baa loo geystay. Bilaal baa ka mid ahaa.
Aali Yaasir baa ka mid ah, Cumar bn Yaasir iyo reerkiisii ka mid ah, qoyskiisii iyo rag badan oo ka mid ah. Aad baa loo dhibaateeyey. Marka dhibkaas markuu dhaca, nabigu waa ti uu idmay in la aado muxuu aha Xabasha, Alxabasha loo soo hijroodo. Alxabasha, Xabasha hadda waxaa la isku yidhaahdaa oo la isku dhihi jiray Etoobiya iyo Eritrea oo isku xiran. Intaas ayaa taqriiban juqraafi ahaan ay ugu toosnayd, inkastoo xataa muxuu ahay Soomaalida iyo dhankan wixii soo xiga Xabasho la iskaga itlaaqi jiray guud ahaan. Laakiin meesha hadda uu boqorkaas fadhiyey oo ka talin jiray waa gobolka isaga weeyaan, waa Eritrea iyo Etoobiya iyo waddanka isku xiran ayaa waxaa weyan Xabasho la dhihi jiray. Oo nabiga meesha aad usoo diray saxaabadiisa sala allahu aleyh waalihi wasalam oo hijrada u idmay halkaas ay ahayd. Halkaas ay yimaadeen, aad baa loo soo dhoweeyey. Nabigeena uu sii sheegay sala allahu aleyh waalihi wasalam, wuxuu yidhi: waxaad aadaan Xabasha, boqor waxaa halkaas ka taliyo aanan qof agtiisa lagu dulmin karin, qof agtiisa laguma dulmin karo. Saasuu nabigeena alayh salatu slam. Saasay meesha ku yimaadeen, aad baa loo karaameeyey. Xitaa nimanka reer Quraysheed waxay isku dayeen inay ka dabageeyaan cid soo celisa nabiga, soo celisa saxaabadii oo u soo celisa reer Quraysh. Laakiin maca dalika ninkii Najaashi ahaa radia allahu tacala canhu wa ardaah, nabigu u rumeyey ninka marka dambe alayh salatu salaam. Ninkaas Najaashi ah hadiyadii iyo wuxuu ay u keeneen o dhan uu ku soo celiyey, inuu u gacangeliyana uu diiday, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Marka ikhwaani fillah, hijradaas saasay u dhacday. Kadibna waxaa la faafiyey in nimankii reer Quraysheed ay islaamnimada soo galeen. Arrintan been bay ahayd. In badan oo raggii joogay Xabashada joogay ayaa soo laabtay oo u soo laabtay Maka. Kadibna waa beentoodii, mar labaad baa haddana hijro labaad la sameeyey. Arrintaas halkaas ay muxuu ahaa ay ahayd. Kadibna nabigeena alayh slat slam dacwadii muddo markuu waday oo naftiisa qabaa'ishii xajka u imaanaysay, dadkii meesha ku noolaa uu bandhigay in badan oo ka mid ah muxuu ahaa iyagii, laakiin cid wax ka dhagaysta u waayey, ayaa Rabbi wuxuu qadaray subxana wa tacala nimin uu karaamo la doonay. Waa niminka la Alaws walkhasraj, reer Madiina, Alansaar. Niminkaas ayuu Ilahay subxana wa tacala khayr la doonay. Xajkii uu nabiga hijroon doono sanadka muxuu aha bishii ka dambeysay, xaj ka horreey, xajka labaad, ila nabiga alay slat slam markuu hijroonayey xajkaa laga baxay, bisha Muxaram baa la maray, safar ayaa la maray, Rabiiculawal ayuu hijrooday nabiga alay slat slam. Xajkaas waa xajka dambe. Kii ka horrey xajkaas ayuu marka rag dhowr iyo toban ah oo reer muxuu ahaa Ansaar ah ayuu nabiga la kulmay alayh slat slam. Uu naftiis u bandhigay, way ogolaadeen, baycuu la galay iyo ballan. Sanadkii dambe oo nabiga uu hijroon doono alayh salat slam, muxuu ahaa dhowr bilood kadib, ayaa iyana xajkii waxaa yimid gruub aad u badan oo 70 dhowr ah oy dumar xataa ku jiraan. Nabiga alay slat slam ballan bay la galeen. Waxay kula ballameen naftooda waxay ka celinayaan iyo ilmahooda iyo muxuu aha xaasaskooda inay nabiga ka difacan alayh slat slam, inay haddii xataa la wada baabi'iyo oo uusan qof ka soo harin nabiga aan la gaarin alayh slat slam ilaa ayaga ay ka baaba'ayaan. Halkaasay kula ballameen. Kadibna nabigeena alayh slat slam markii xajka laga baxay, idin wuxuu siiyey saxaabadiisa inay hijroodaan. Intii tabarta darnayd ayaa hormartay. Kadibna rag badanoo Cumar uu ku jiro radi allahu tacala anhu ardahu ilaa 20 ayaa hijrooday. Wahakada saad baa la isu daba kacay ilaa ay soo haraan marka in yaroo kooban iyo nabigeena alayh slat slam iyo Abubakar. Halkaas ayaa marka waxaa dhacday in nabiga loo idmay inuu hijroodo alayh slat slam. Markay gaalada ogaadeen arrinta ayadeed, waxaa la qaatay shir oo khiyaano ah in nabigeena alayh slat slam la dilo, in la shirqoolo alayh slat slam. Kutubta taarikhda waxay sheegayaan in shirka asaga uu ka soo qayb galay Ibliis, isagoo oday iska soo dhigay reer Carab oo Najdi dhankan muxuu ah ka yimid. Kadalika Abu Jahl ayaa fadhiyey. Go-aanku wuxuu noqday nabiga alay slat slam in la dilo, laakiin hal qof usan dilin oo qolo walba wiil dhalinyaro laga soo qabto, kadibna seefta lagu kulmiyey alayh salat slam, si dhiigga ay u qaataan nimankii reer Bani Haashim. Wax kaloo samayn karaan lama arko, wax kaloo samayn karaan lama arko. Arrintii ayaa go-aanka lagu qaatay. Guriga nabiga ayaa la isku wareejiyay alayh salat salaam. Kadibna nabigan alayh salat salaam wuu dul maray ayagoo hurdaan. Ilahay baa subxana wa tacaala hurdo ku salliday, wuu dul maray. Riwaayaat taarikhi qaar waxay sheegaan nabiga intuu muxuu ahay carro qaatay ayuu muxuu ahaa shaahat ilwujuuh, saas intuu yidhi muxuu ah carro ku shubay. Saas ayay sheegayaan riwayat taarikh qaybo ka mid ah. Kadibna nabigeena sal allahu alay slam Abubakar waxay galeen godka la yidhaha Qaari Thawr, kii lagu soo dejiyey muxuu ahaa diinta waxay ahayd amaba nabinimada looga soo dejiyey Qaaru Xiraa, kanna waa Qaaru Thawr. Laba meeloodoo kale fog bay ku yeelaan, laba dhan bay kala jiraan magaalada Maka. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar godkaas ay galeen. Nimankii reer Quraysh aad bay u waasheen, ninkii ay go-aan ku qaateen oo maanta baraystay oo nimankii khatarta ahaa ee reer Khasraj iyo reer muxuu ahaa Aws u gacantiisa ay galeen oo halkaas saldhig ka dhigtay, dee waa dareemi karaan dhibka kaga imaan karo. Sidaa darteed meel walbay mareen. Qofkii Muxamed keenay isagoo nool ama isagoo meyd ah in 100 halaad oo geelan aad buu Carabta agtooda qaali uga ahaa ugana yahay haddaba, waxaa weeyaan in la siin doono. Kadibna kuma ay guulaysanin, meel walbay mareen ilaa nabigan alai slat slam ay godkii uu ku jiray ay soo dul istaagaan.
Oo Abubakar uu yidhah, "Nabi Allah, hadduu mid ayaga ka mid hoos fiiran lahaa, waana la arki lahaa." Markaasuu leeya, "Abubakarow, laba Ilaahay uu saddexeeyey xaggeed, muxuu xaggee loo soo mari? Suuragal ma ahan." Nabigan alay slat slam sidii ayuu ku baxay. Nin la yidhaahdo Cabdullahi bnu Urayqid oo gaal ahaa, gaalada isku mid maaha, qaar baa aamin, wa minhum man in ta'manhu biqintaarin yuaddihi ilayk. Hadda gaalada lala dhaqmo oo kala duwan, qaar ayaa aad aamin u ah, isku mid maahan dadka muslimiinta, qaar ayaa khawana ah oo shil aan loo dhiibaynin. Marka dadka isku mid maahan. Nin noocaas ah oo aamin ahaa ayay u dhiibteen labadii ay muxuu aha raaxilo ay fuuli lahaayeen ama labadii halaad ay fuuli lahaayeen. Nabigeena alay slat slam iyo Abubakar wuu u keenay 3 maalmood kadib taqriiban, kadibna way hijroodeen. Carabtii dhan walba ay mareen, nimanka reer Quraysheed wax walbay sameeyeen. Nin Suraaqa binu Malik la yidhaha ugu darnaa oo ay u muuqatay 100kaas halaad. Nabiga alayh slat slam meeshii uu ku socday ayuu ogaaday, nin kale uu ka ogaaday, kadibna uu ka daba tagay. Ninka xataa wuu lugoyey, wuxuu yidhi, "Warkuwaas anaa soo maray, muxuu ahay niman kale ay ahaayeen." Inuu la qaybsado diidayaa. Meeshaasuu muxuu nabigu ugu daba tagay alayh slat slam jidkii. Kadibna waxaa dhacday in faraskiisii labada lugood ay dhulka u galay ood isaga sigtay mar labaad. Markaasuu muxuu ahay amaan nabiga ka weydiisay alayh slat slam. Nabiga amaan buu siiyey alayh slat slam, lakin wuxuu sharti kaga dhigay inuu ka qariyo nimanka reer Quraysh iyo raggii muxuu daba socday inuu ka qariyo. Saas ayuu nabigeena ku badbaaday alayh slat slam. Ama ahlu Madiina, dadkii reer Madiina, nabiga soo bixitaankiisa way ka warhayaan, way sugayaan. Subax walba waxay usoo baxaan shiilmadowgaasay usoo baxaan. Dhagxaan aad u madmadow oo magaalada Madiina ku wareegsan ayaa jiro, Rabbi subxana wa tacala uu ku wareejiyey difaac abiici ah, waa difaac Ilahay ugu talagalay magaalada. Lidalika dagaalka magaalada Madiina lagu soo qaadi jiray weligeed kama imaanin koonfur, kama imaanin muxuu ahaay galbeed, kama imaanin qorax ka soo bax. Intaba Ilahay wuxuu ku wareejiyey difaac oo abiici ah. Laakiin dhankan Uxud xaggeed ayaa cagdabeec ah oo dhanka badda inta ay soo maraan ay ka imaan jireen. Ha noqoto dagaalka Uxud, ilan Uxud wuxuu ka dhacay dhanka waqooyi, Makana waxaa jirta dhanka koonfureed. Kadalika ghaswat Alaxzaab saas oo kale ayadna saas ay dhankaasay ka imaadeen. Marka dhagxantaas oo aad u kulul ay soo bixi jireen, timirta geeda timiradkay fuuli jireen, buurahay fuuli jireen yar yar oo meesha ku yeela waxay fuuli jireen, muxuu ahay, guryaha meesha ka dhisan, wahakada. Saas ayay marka maalin usoo bixi jireen. Nabigeena alayh salatu salaam maalin maalmaha ka mid marka maalintuu kusoo aadanay waa maalin khamiis ah oy bisha tahay 8, bisha Rabiic Alawal ama bisha mawliidka annaga u naqaano, Soomaalida mawliidka u yaqaanaan. Bisha ayada markay 8 joogta ayuu nabigeena alayh salatu salaam soo gaaray. Iyagiina way ka tageen meeshii oo markay duhur la gaaray oo qoraxdu kululaatay inuusan imaanayn bay qiyaaseen, waa iska noqdeen. Nin yahuud oo markii meel saarnaa, guri saarnaa, ayaa nabiga alayh salat slam iyo Abubakar oo dhar cad wataan oo dhan dabagaalaha uu muxuu ahay kodol birbirqa ayay waxaa weeyaan arkeen. Wuu arkay ninkii. Kadibna markaasuu dhawaaq, "War carabay, war nimankii muxuu ahaa Maxamed raadinayow, war waa yimid ninkii aad raadinayseen, qofkii aad raadinayseen dalabkiina ahaa waa imaaday." Halkii ayaa lasoo baxay. Nabigeena alayh slat slam si aan caadi ahayn baa loo soo dhoweeyey. Nimin la yidhaha Bani Camr bin Coof oo magaalada Quba amaba masjidka Quba xaafaddaa degnaa ayaa nabiga alayh slat slam soo dhoweeyey. 4 maalmood buu la joogay sida raajix ah. Kadibna waa ka dhaqaaqay, wuxuu u dhaqaaqay Madiina. Saxaabadii rag buu u diray oo muxuu ahaa u yimid, raggii ree abtiyaalkiis khaasatan oo u yimaadeen. Dhowr boqoloo mitr marka la socdo, taqriiban 1 kilomitr waxaanan gaaraynin, ayaa nimin Bani Salim bin Cawf la yihahdo oo niminkan ay qaraaba yihiin kuwa nabiga sii haya, iyagana waxay nabiga ka codsadeen inay marti qaadaan. Nabigu ka yeelay alayh salatu salaam. Halkii ay ku degeen nabigu ku degay alayh salatu salaam. Kadibna jimcadii ayaa la gaaray. Awalu jumcatin fi lislam halkaas ayaa lagu tukaday. Masjidka asaga ila alaan waa la yaqaana, waxaa la yidhaha Masjid Aljumca. Riwaayad taariikhiga ah Ibnu Isxaaq iyo Waaqidi iyo keyrkood saasay sheegayaan. Kadibna nabigan alayh salat slam Madiinu gaaray. Xaafad kasta uu sii mara nabigan alayh salat salaam amaba qolo kasta ood sii mara nabiga alayh salat salam, waxay dhihi jireen, "Nabi Alla, unoo deg, gargaar iyo garab, wiil iyo maal, dhan walbaan kula garab taagana iyo imaanba." Saasay dhihi jireen. Nabigu wuxuu dhihi jiray alayh slat salaam, "Iska daaya hashaan, waxba faraha la gelina, amar ayay qabtaa, waa amran tahay, iska daayo," ilaa uun hasha ay ka gaarto meesha uu maanta ku yeelay masjid nabiga alayh salatu salam. Halkaas ayay gaartay hasha, halkii ay fadhiisatay. Kadibna nin walba wuxuu damcay inuu marka nabiga wato oo nabiga marti muxuu aha gurigiisa uu u noqdo marti. Abu Ayub Alansaari radia allahu tacala anhu ardah nin aad u caqli badan buu ahaa. Waa nabiga reabtigiis raggi ahaa oo dhanka muxuu ahaa awowgiis ayaa la booday marka dharki muxuu aha wuxuu la booday alaabtii nabiga alayh salat slam, heryadii iyo wixii uu la booday iyo wuxuu nabigu watay alayh salat salaam. Kadibna nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, ninka wuxuu raacaa alaabtiis meeshay marto, halkaas unbuu maraa. Boorsooyinka haddii meeshaan la geliya xageed aadaysa? Waa kada. Marka saas ayaa marka nabigu ku degay alayh salat salaam. Saas ayaa masjidka nabiga alay slat slam lagu dhisay, saas ayaa guryihiis uu ku dhisay, saas ayaa dowladda islaamka lagu taagay, saas ayuu nabigeena alayh salat salaam ku qoray dastuur waxa lagu magacaabi karaa ama nidaam ama miithaaq, ballan Udhexaysa reer Madiina, islaamkoodii, gaaladoodii, yahuuddoodii, wax walba intii magaalada ku sugnayd oo reer Madiina ahayd ayuu nabiga alay slat slam habdhaqan ay ku dhaqmaan ayuu nabigu u qoray alayh salatu salaam. Marka ikhwaani, arrinta ayada waa arrin runta aad u weyn, waa taarikh weyn. Islaamkan maanta meel walba gaaray oo nabiga alayh slat slam mucjizadii uu sheegay ay ku rumowday: walaa yadacu allahu beyta madarin walaa wabarin ila adkhalahu bicizi casiizin aw bidilli daliil. Guri nooc kastaba ahdo, ama dhooba ha ahaado, ama buusha ka samaysnaada, ama dhogor ha ka samaysnaado, guri kasta islaamka inuu galay uu nabiga alay slat slam ku bishaareeyey. Maanta waana taaganta, internetkaa geliyey, idaacadihiyaa geliyey, tvdiyaa geliyey, waxaa weeyaan dacwadii microfonadiyaa geliyey, wahaakada. Islamka meel buu galay maanta bifadli illah caza wajal. Islaamka isaga marka wuxuu ka bilowday magaalada Madiino, iimaanka halkaasuu ka bilowday. Aakhir zamankana siduu nabigeena alayh slat slam sheegay, iimaanka halkaas kusoo aroori ku ururi doonaa. Nabigu wuxuu alay slat slam: ina aliimaan laya'razu ila almadiina kama ta'riz alxaya ila juxriha. Iimaanku wuxuu u soo aruuri doonaa magaalada Madiino sida abeesada ay godkeeda ugu aruurta, saasuu nabiga alayh slat slam. Lidalik dadka xajiyey way garan karaan, xitaa dalkii la tagay oo xajka dadkii ay wada joogaan oo hadda Jidda iyo Maka iyo Madiine iyo marka qofka uu Madiine taga wuu nasanaya, nasasho uusan Maka ood ogsoontiin fadliga ay dheer tahay Madiino ood ku nasayna ku nasanaya. Iimaanka ayaa muxuu xataa dadkooda way ka dhaqan wanaagsan yihiin dadka kale oo ku sugan meesha. Marka magaalada Madiina waa noocaas, hijrada halkaasay ka bilaabatay. Hijradaas marka, ikhwaani fillah, inaan aad iyo aad runtii ugu warhayno in insha Allahu tacala waxaa noo bilaaban doona shahr llahi almuxaram, waana laga hadli doona biidn illah caza wajal. Acmaal iyo khayraad badan oo weyn baa ku jira iyadna in insha Allah tacala laga faa'ido lana ogaado hijrada inay shan qaybood tahay: hijrada oo muxuu dal gaalad laga guuro oo dal islaam loo guuro, iyo waxa weyan qofka inuu macsiyo intuu ka guuro uu wanaag u guuro, iyo waxa weeyaan asaga laftirkiisa, iyo inuu muxuu qofka meel ay macsiyada iyo munkarka iyo dunuubta ay ku badatay oonan laisku inkiraynin oo wixii ay noqdeen wax caadi ah, caadiyoos waxay dhihi jireen noqday, inuu ka hajiro oo meel muxuu aha iimaanka uu jiro uu hajiro, iyo qofka inuu ka hajiro qofka macsiyada iyo munkarka iyo waxaa weeyaan bidcada la imaado inuu ka hajiro ood waxaa weeyaan hadalkiisa gooyo, iskaga tago, ood la hadlin, ood muxuu salaamin, ood duurka ka maro. Ta ayada laakiin waxay u bahantay dawaabit iyo shuruud badan bay u baahantay arrinta ayada. Waxaa laga yaabaa xaq badan oo qofka muslim kugu lahaa inaad tirahdo warka ahlu bidca waa inaad salaanta ka goosato ood ku daba tukanin ood waxaa weeyaan salaamta ka radinin. Ta ayada marka waa arrin u baahan in runtii aad dib looga noqdo. Dad badan oo walaalaheena runtii waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin badan oo diintooda ay soo gaarsiisay ayaa laga yaabaa. Arrinta aad looga baraarugsanaado, khaasatan talabata cilmiga. Qodobka u dambeeyo, qofka ku dulmiyo oo dhibka ku geysto oo ku dhibaatay inaad ka hajirto 3 maalmood, laakiin lagama badin karo, 3 maalmood lagama badin karo. Marka waa arrin khatar arrinta ayada, ikhwani fillah. Xadiid baan kuso aroray, nabigana wuxuu ley sal slam: qofka mu'minka uma banaano inuu ka hajiro walaalkiisa muslimka ah wax 3 maalmood ka badan. Alaa cibaad Allah, sala wasalimuu cala mar amarakum Allah bisalatu wasalam caleyh, faqala fi kitaabihi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'i alraashidiin الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.